Maxaad ka og tahay Jose Mourinho miyuu ku badiyey garoonka Chelsea, mase draw ayuu qaatay, mase waa laga badi jiray weligiis? Mourinho shantii kulan oo u dambeysay uu soo booqday garoonka Chelsea asigoo kale oo wada waxaan ku leenahay Sundaydan waxba kuma hayno nabadeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Cabdulcaagane, waa Caagane Channel. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawaaw, subscribe noo taabo. Haddaad hore ila joogtay, koobkaada shaah soo qaado. Big game, Super Sunday, Tottenham against Chelsea. Soo dhawaaw, kusoo dhawaada muuqaalka. Waayahay, kusoo dhawaada muuqaalka. Insha Allah waxaan idiinku soo gudbi doonaa shirka jaraa'id macalinka, maxaa newska ee clubka, maxaa naga cusub kulanka weyn ee Axadda la ciyaari doono, Chelsea Tottenham. Waa kala horeynta horyaalka: Tottenham 20 dhibcood, Chelsea 18. Kulan u dhexeeyo only 2 point. Haddii Chelsea badiso, waxay tegi doontaa 21. Hadduu Mourinho badiyo, wuxuu tegi doonaa 5 point, Chelsea ka hormari doonaa. Marka waxaan leenahay, Blues, come on. Waayahay, aan kusoo qaadano marka u horeyso macalinkii waraysigu wuxuu bixiyey, Frank Lampard. Maanta wuxuu ku sheegay shirkiisa jiraayad, sidaad hore ugu barateen, dhaawaca jira, ciyaaryahan waa maqan yahay, ciyaar hebel kale waa maqan yahay, kulanka ninkan lama heli karo. Waxaan naga hertaan leenahay ciyaaryahan Chelsea ka maqan oo haba yaraatee ma jirto. Oo ciyaartoyda hataa Petr Cech oo loo diiwaan geliyey Premier League waa fit, waa diyaar inuu kulankaa ka qayb qaato. Frank Lampard wuxuu u haystaa fursad inuu safo ciyaaryahan weliba midkood jecel yahay ama mid allaala midkood doono. Marka waxaan leenahay, come on Blues, come on. I need that game 3 point. All I need 3 point. I don't care wax kale oo dhaco, balse waxaan u baahanahay haddii aan Chelsea nahay saddex dhibcood. Nama qanciyaan draw, nama qanciso lose, only waxaana qanciso win. Haddii aad Chelsea fan tahay, adigana waxaan kula tahay kulanka sida u aragtaa, maxaa ku qanciyo? Comment hoos below. Frank Lampard mar waxa laga weydiiyey Thiago Silva in qandaraas cusub la siinayo, wuxuu yidhi: "Wadahadalan kula jirnaa. Thiago waa 36 jir hadda, nin wadahadalka lagu jiro marka Premier League la keenayana. Oh, Thiago Silva 36 jir, anagana anugu waabsanaysaan 36 jir waxaa noogu dhigaysaan." Balse caalamka hadda markaad dadweynihii, ciyaartoydii, manageradii markay arkeen war ninka 36 ma jira umalinaa intaada only just a number one. Marka waxaan leenahay Thiago Silva waana shaafisay gadaal dambo saasal. Waa last time 10 gameka Chelsea ee ciyaartay, only wuxuu maqnaa kulamada laba iyo hal aan dhigi karna, inta kale uu ka qayb qaatay. Thiago Silva u sabab ahaa Chelsea inay 10 kulan aan laga badin, dhinaceeda dhulka la dhigin. Marka waxaan leenahay Thiago Silva waa u baahannahay one more year kale hala siiyo. Waayahay, markaana kusoo dhawaaw, maxaad ka og tahay Jose Mourinho miyuu ku badiyey garoonka Chelsea, mase draw ayuu qaatay, mase waa laga badi jiray weligiis? Mourinho shantii kulan oo u dambeysay uu soo booqday garoonka Chelsea asigoo oo wata kooxa kala duwan kuma uusan badin ilaa iyo hadda. Mourinho ilaa kasoo bilaabo Inter Milan asigoo wata xataa uu ku badin laayahay garoonka Chelsea. Hadda waa og tahay, waa macalinkii Chelsea soo saaray, waa macalinkii Chelsea loo dhiibay, waa macalinkii unbeatenka Chelsea ku qaaday. Jose Mourinho wuu ku badin laayahay, qaab uu ku badiyo ayuu raadina mar waliba markuu isku dayo inuu ka badiyo oo imaado garoonka Chelsea, balse way u suurtageli laadahay. Jose Mourinho waxaan ku leenahay Sundaydane waxba kuuma hayno ee nabadeeg. Markaanne waa saadaalintii ama lineupkaygii. Adigana maxay kula tahay? Soo saadaal lineupka aad jeceshahay oo kuugu xoog badan ama kuugu khatarsan ee aad isleedahay kala hortag Tottenham. Maxaa isleedahay? Soo saadaali. Anigoo lineupkayga haddii aan ku bilaabo, Edouard Mendy waa goalkeeperkayga, goalkeeperka lama taabtaanka ah, waa goalkeeperka na shaafiyey, waa goalkeeperka noo kala kiciyey haddii aan Chelsea fan nahay. Right back waxaan geeyey ninkii xoogga lahaa, Reece James. Kulankii hadda oo Rennes uu soo nastay asigoo ciyaaray 7 daqiiqa maleynahay, 8 daqiiqa meelaha Champions League, kadib markuu ciyaarayay odaga experiencega ah Cesar Azpilicueta. Center back waxaan geeyey Zouma.
Waxaan ag istaajiyey Thiago Silva. Striker waxaa ii jooga ninkii crosska badnaa, ninkii ka qayb galaya goolasha inuu dhaliyo, striker miyaa ninka Ben Chilwell. Meel walba haddaa lasoo cross, asiga dhex taagan. Ninka celcelis goolashaaba laga celinayahay waa Ben Chilwell. Dhexda waxaa ii taagan oo waxaan ciyaari doonaa 1-6. Waxaa ii taagan N'Golo Kante, diamondka. Hadda ogaa ninka kulankii Champions League waa la iska nastay, nasiinaa la dareemi, waa lugaa dhan fresh waay. Training la imaadaa, waa la baxaa. Master qoslaaye, happy man, waa diyaar. Agtiisa waxaan istaajiyey oo aan inay shaqo badan qaban doonaan Kai Havertz iyo Mason Mount. Dad badan aa dhihi doono waayo Mount usoo saftay ama waayo Kai Havertz usoo saftay ama maxaa ugu soo tagtay Kovacic. Balse haddii aad xasuusatid kulankii Burnley, markay labadaas wada ciyaarayeen, Chelsea waxay ciyaaraysay kubadaan caadi ahayn ama kubad weerar ku dhisan. Waa laba nin oo dhalinyaro ah, weerar ka qayb qaadan doono, ka qayb qaato, energygooda badan yahay. Marka waxaan leenahay aniga waa dooqayga, adiga dooqaada ila ciyaar. Waa laba nin shaqadooda aan u bagay. Garabka waxaan geeyey, maadaama macalinka u dhahay waa ii fit, ciyaaryahan iga maqan ma lahan, dooqaygana aniga soo qaadan doono, Christian Pulisic, Hakim Ziyech. Mourinho ninkaas rabaa inaan baro, waayo kulankii hadda Carling Cupka ee penaltiga noogu badinayay Hakim Ziyech ma joogin. Marka waxaa rabaa Mourinho inuu 90 minute ninkaas barto. Horena waxaan geeyey Timo Werner. Ilaan Chelsea ciidana kama maqneen, cidaarta iska soo qaadanaysaa. Adigana lineupkaada hoos ila wadaag, waan akhri doonaa, waana fikir hadda isku fikir noqonane. Aad aad umahadsan tahay, commentigaada waa noo muhiim. Maxaa is leedahay kulanka wuu ku dhamaan doonaa? Maxaa is leedahay? Soo saadaali. Ma bareejo ku dhamaan doonaa? 2-1 Chelsea ma ku badi doonto? 3-2 Mourinho ma ku badi doona? Iyo og. Balse ani saadaalsheeda haddii aan kula wadaago, adigana commentiga ila wadaag, meeqay ku dhamaan doontaa ciyaartaas? Aniga waxay ku dhamaan doontaa 2-1 Chelsea. Labada goolna waxaa dhali doono Timo Go, Timo Werner. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.